Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aynu kusoo qaadan doono war-saxaafadeed kasoo baxay dowlad goboleedka Puntland, kaasi oo baaq loogu daray dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Baaqani muxuu salka ku hayaa? Barnaamijkeena ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Intayna u gudagelin, fadlan channelkeena kusoo biir adiga oo subscribe dhahanaya, gambaleelkana furo si aa ula socoto warbixinada xasaasiga ah ee ku saabsan Soomaaliya. Ugu horreyn aynu ku bilownaya, dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta soo saartay war-saxaafadeed ay ku bogaadinayso doorashadii shalay ee ka qabsoontay deegaanada maamulkaasi Puntland. Maamulka ayaa waxa uu si weyn ugu bogaadiyey doorashadii shalay oo ahayd mid taariikhi ah shacabka reer Puntland, beesha caalamka, guddiga ku-meelgaarka doorashooyinka ee maamulkaasi oo iyagu kaalin mugle ka qaatay hanaanka doorashada iyo inay si hufaan leh ay u qabsoonto doorashadaasi. War-saxaafadeedka kasoo baxay madaxtooyada Puntland ayaa waxaa loogu baaqay dowladda federaalka, dowlad goboleedyada kale ee xubnaha ka ah inay sidaasi oo kale ay qabtaan nidaamka dimuqraadiga ee tooska ah ee qof iyo codka ah. Puntland ayaa waxa ay dhinacaasi ay ugu baaqday inay ka shaqeeyaan hanaankii deegaanadooda loo gaadhsiin lahaa hanaanka doorashooyinka qof iyo coda, taasi oo awood u siinaysa shacabka inay soo doortaan madaxdooda matalhaysa, islamarkaasna kobcinaysa dhaqan ballaadhan oo isla xisaabtan ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Iyada oo la tix raacayo horumarka la wadaago, waxaanu ugu baaqaynaa dowladda iyo dowladaha xubnaha ka ah ee federaalka iyo dowlad goboleedyada in ay sidaasi oo kale ay qaataan nidaamka dimuqraadiga ee tooska ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka kasoo baxay madaxtooyada maamulkaasi Puntland. Haddii aan sidaasi yeelno oo aan samayno, waxaan kobcin karnaa dhaqan ballaadhan oo isla xisaabtama ee horumarinta midnimada iyo sidoo kale xaqiijinta in qof kasta oo Soomaaliya codkiisa uu si dhab ah ee ugu qalmo oo tallaabadaasi wadajirka ah loo qaado ee noocaasi oo kale ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland. Maamulka Puntland ayaa ugu dambeyntii waxa uu ka codsaday shacabka reer Puntland inay ka qayb qaataan dadaalada lagu dhisayo isla xisaabtanka. Annaga oo ku guda jirna safarka cusub ee socdaalka siyaasadda, waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan shacabka reer Puntland in ay nagala qayb qaataan dadaalada lagu dhisayo dowlad lala xisaabtamo, shacabkeedana ay kula xisaabtamaan, taasi oo u gogol xaadhaysta mustaqbal ee barwaaqo ah, ayaa lagu yidhi mar kale. War-saxaafadeedka ayaa ay soo saartay madaxtooyada Puntland ayaa imaanaya kadib markii uu xalay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu bogaadiyey sida nabadoon ee ay u soo qabsoontay doorashadii golayaasha deegaanka ee lasoo gabagabeeyey, taasi oo 30 degmo oo ka tirsan maamulkaasi ka qabsoontay. Haddaba wixii kasoo biira umuurtaasi, inkastoon doorashadaasi weli ayna dhammaanin, ilaa iyo saddex degmana ay dhiman yihiin, sidoo kalena natiijada rasmiga ah ee kama dambaysta aan lagu dhawaaqin, qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan barnaamijkaasi kusoo koobahayaa. Waxaana sidoo kale war-saxaafadeedkan ee baaqa loogu daray dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada kusoo aadayaa xilli uu taagan yahay khilaaf xooggan oo u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka. Dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa iyo hadda ma aysan ka hadal doorashooyinkaasi. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba horey waxay u sheegeen in haddii doorasho qof iyo coda Puntland laga qabto in 24 cisho gudahood ay ku burburhayso, balse laakiin waxaa xusid mudan in deegaanadii doorashadaasi ay ka qabsoontay in ayna wax dhibaato ah ka dhicin oo aan laga soo warin, si nabadgelyaana lagu soo dhameeyey doorashadaasi, marka laga reebo magaalada Garowe oo dhowr siyaasi ay isbaaro u dhigteen iyo dhowr degmo oo kale, taasi oo la aaminsan yahay in ay kaba dambeyso dhinaca Villa Soomaaliya, maadaama Puntland ay ku eedeysay dhinacaasi. Wixii kasoo biira umuurtaasi qaybaha kale barnaamijyadiina ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeyntaa barnaamijka, mid lamid aan ku kulmayno, nabad.